Waa difaacay, waa ka hadlay. Waxaa ku xigtay middan oo hadda aan ka sheekeynayno 2009-kii ah. Anigu bayaanaa naqdiye, wax kale kama sheegin. Asaga inta la yimid masaajidka la fadhiistay, sigiska la fadhiistay, ayuu kelimaadka wuxuu rabo sheego aniga igu bilaabay. Anna waa u jawaabay, wax kale ma aanan samayn. Midda saddexaad ugu dambaysay waa midda hadda sanadkeennaan socoto. Dowladii inta aan ku qabannay, ummad Ilaahay culamo fara badanaa joogto, masaajid badanaa magaalada ka jiro, hal wadaadoo ka hadlay ma leh aan isaga ahayn. Isagaa bilaabay. Maxaa dadka loo keenay? Maxaa dibadda looga keenay? Maxaa ma culamo maaragtay ama la aqoona ama ka aqoon badan baa magaalada joogto? Wax lamida isagaa bilaabay. Hadda markuu qofku hadduu haddana jawaab u baahan yahay, soo maha? Markaasaan jawaabnay. Yaa bilaabay arrintaas? Maxaa la yidhahay? Hadalka yaa bilaabay? Soo ma aysan dhihi jirin walbaadi'u adlam, ya walbaadi'u adlam. Marna hal mar ha la soo saaro Cukaasha kala hormaray. Aniga marka arrintaas waxay itusaysaa waxyaalo badan oo shiikhu difaacu ugu jiro ayaa jiro. Waxaa la rabaa waxaad difaacaysidna axbib xabiibaka howna ma casa an yakuuna baqiidaka yowma ma. Ya markaa qof haddaa jeclaanayso, siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tartiibta u jeclo, xataa difaac mariire dagaal ah oo magaciisiina maalin walba gasho sax ma ah. Maxaa yeele qofka inuu saaxiibkaa noqdaa berri dhici karto. Marka taasoo kale weeye. Middaa waa qodobka aan ka hadlayo wey. Qodobka kale aan rabay inaan ishaaro oo in aan ka hadlo u baahan waxa weeyaan, sheekhu dowladeennii halkan aan ku qabannay, dowrat Imaam Almusani ee hadda aan ka sheekeynayo, oo culummo fara badan aan ugu yeeray oo noogu yimaadeen halkan, culummadaasna ay kutubo akhriyeen, oo hadalkuba meesha uu ka bilowday bay ahayd, wuxuu hadalkuba ka bilowday ahaa, ayuu markuu hadda hadlayey kelimaddii ugu dambeysay iyo wuxuu ku sheegay ragga Shiikh Cukaash u yimid oo dowladda kala qayb qaatay, rag ka mid ah, qayb ka mida buu yidhi, qayb ka mid ah ayaan uusan shiikhuna aqoonin, uusan Cukaash garanaynin ayaa jiro oo ducaadda iyo maraakista dacwada taqaariir iyo riboodyo ka qoro oo yacni una gudbiyo dowlado ay la shaqeeyaan u gudbiyaan. Hadal ghariiba waay, waana sheegay maalin hore markaan qodobaday tirinay hadal aada u culus inuu yahay. Waxaan rabnaa marka shiikha arrintaas waa inuu caddeeyo, caddeyn baan ka rabnaa. Aniga dadka anaa keenay, waana aqaana, aqoonna waa u leeyahay, bal waan ammaanay, ammaantaydina aaduu shiikhu ugu talax tegay oo uu radiyey oo leeyahay xataa yacni maaragtay warac ma taqaanaan, warac buu ku tilmaamay. Ani intaan ka aqaanaa sheegay dadka, soo ummadoo dhan baa taqaano oo shiikhu ku celceliyey, ummadoo dhan baa taqaan. Waa hadal Soomaaliyeed, moog tahay. Waxaa la yidhahdaa hadal waa margii oo kale oo hadda loo ujiidmo la dhihi jiray. Marka war ummadda idinkaba ummad baa tihiin, dadka waa la yaqaano, waa dad ducaad ah oo la garanayo wey. Anna inta oon ka aqaano dad diinta ku toosan oo wanaagsan oo ahlu khayra oo ducaad ah oo maarata sunniyiin ah inay yihiin baan garanaya. Dadkaas in la yidhaahdo waxa weeyaan lagu tilmaamo inay dowlado taqaarir u gudbiyaan hadal sahlan maaha. Marka shiikha waxaan rabnaa inuu caddeeyo qofkaasi wuxuu ahaa iyo qoladaas inuu noo caddeeyo si aan iskaga ilaalino lafteena, soo ma? Ana ila khayr baan ku aqaanaaye. Waa inuu yidhaahdaa waa hebel iyo hebel, inuu yidhaahdo hebel baa sidaa inuu noo sheego, lianna dadkii shaki baa galay, ducaaddii iyo dadkii khayrka waday ayaa shaki laga geliyey. Inay caddaataan rabnaa arrintaasi weeyaan, in ay caddaato oo la yidhaahdo hebel waayo, taqriirkii uu qoray hadduu heli karo inuu caddeeyo, dowladihii uu wax u qoray inuu noo sheego oon aragno baan rabnaa. Intaasoo dhan sheikh waa ka codsanaynaa. Wuxuu sheikhu yidhi haddaanan fitno ka baqayn waa sheegi lahaa magaciisa buu yidhi. Oo fitno dhiman miyaa jirto? Marba haddaad tiri meeshaan rag baa fadhiyo oo uusan garanaynin wadaadkaasi oo dowlado la shaqeeyo, taqaariir dacwaada iyo maraakista ka gudbiyo, ya sheegid fitno dhiman maba jirtaba. Inaa adiga isbari yeesho unba hadda lagaa raba oo caddaysan ninkii, si ummaddana ay u ogaato, annagana iskaga ilaalino, adna iskaga ilaali, waabad ogtahay adi saas sheegtay.
Tan aansan la yaabanahay waxa weeye, aniga raggaas waxaan filayaa sheikh inaan ka badiyo, waxaan filaya inaan ka badiyo aqoontooda. Anigii ka aqiinay, yani khayr baan ku aqiinay, xumaanna kuma ogeyn. In yani seebuu isagu ka ogaaday wixii aniga dadka aan u yeerto usan aqoonta u lahayn, oonan waxaanan aniga ka ogeyn, seebuu isagu ka ogaaday. Tan labaad, arrimahan la yidhaha sirdoonka iyo mukhaabaraadka iyo waxa la yidhaahdo, wadaad masaajid jooga ma ogaan karo, soo ma? Wadaad masaajid iska dhex fadhiyo ma ogaan karo, waxna kama ogo, sirtoodana ma heli karo. Mukhaabir mukhaabir kala ogaado, soo maha? Nin kala ogaado, qof kala ogaado, qof kale ma ogaan karo. Marka yacni ma cidda u soo warantay, ma cid mukhaabara u warantay u sheegtay? Ila shiikhu ma aha, anigu waan aaminsanahay, ma dadka tafsiiray bixiyaan inuu hadhowdii le Cukaasha mukhaabir shiikhi yiri layidhaha. Sheekh Maxamed inuu mukhaabirnimo iyo sirdoon uu beri ka yahay baan aaminsanahay, sidaa aniga beri uga ahay inuu beri uga yahay aan aaminsanahay. Laakiin qofka soo gudbiyey muxuu yahay? Xagee buu ka yimid? Xagee buu ka keenay? Horta arrintaas sheekh inay noo caddaato waa rabnaa, sheekhayna ku laabata arrintaas. Kelimad yarna ma aha, maxaa yeele waa nin weyn hadal ka soo baxay wey, weliba nin culus waay, nin sheekha waay, kelimad ka soo baxday. Dadka laga hadlayna waa mashaaikhdii ummaddan wejiga u ahayd wey. Annaga waxaan rabnaa in loo banneeyo dadkaan si aana berri ugu yeeranin inaan ogaano ayaan rabnaa. Mashaaikhdii ummadda wujuuhdeedii ahayd weeyaan dadka maarata calaamad su'aalka la saaray. Taa marka waxaan rabnaa shiikha jawaab ayaan ka sugaynaa. Shiikhu wuxuu yidhi kutubta dowladda lagu akhriyey ayaa la yidhi waa diiday. Marka aniga ma diidin buu yidhi. Seen u diidi karaa? Mana diidi kara buu yidhi, maxaa yeele kutubaa meesha lagu akhriyey. Masaajidka wuxuu yidhi Nairobina waxa wax ku akhriyo, waxa dowladeed ku qabsado, suufiya ku qabsata buu yidhi, takfiira ku qabsado, kirishtaana ku qabsado. Arrimahaasoo dhan ayuu shiikhu sheegay. See marka aniga aad u diidi karaa? Ma diidi karin weeyaan, saasuu yidhi. Jawaabta marka waxa weeyaan, jawaabta waxa weeye oo shiikha laga rabo, takfiirkii kama aadan hadlin dowladoodii, suufiyadii dowladoodii kama aadan hadlin, kama aadan hadlin kiristaankii dowladoodii, tii ahlu sunnuhu ay qabteen basaa ka hadashay. Maxay tahay sababta aad ayada keliya usoo qaadatay ood uga hadashay? Waa su-aal aan raba sheikhu inuu noo bayaaniyo, inuu noo caddeeyo, ila intaasoo dhanba kama aadan hadline. Hadalkana waxa keenay taasay ahayd. Hadduusan shiikhu ka hadli lahayn oo dowladda uusan soo hadal qaadi lahayn, yaa la hadli lahaa? Yaa buuq iyo niqaash furi lahaa? Ma furmeen. Isagaa bilaabay, isagaa bilaabay. Weliba markuu bilaabayo waa mar dowladda mar lagu kala tego, muddo la kala maqnaa ayuu hadalka bilaabay. Marka sheikha waxa ku xambaaray wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Tan labaad waxa weeyaan, marba haddii hadalku kaa soo baxay, waxaa imaanaysa kayfa waqad qiila. Haddii mar hadalkii la yidhi, waxa weeyaan kayfa waqad qiila sida ku dhacdana waad garanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa nin baa intuu xaas gabar guursaday ayaa gabadhii isagoo maaragtay reerkiisa ay tahay oo la nool ayaa waxaa u timid islaantii nuujisay ayagoo laba ilmo yar yar ah ayaa u timid. Markaasay tiri, war labadiina anaa idin nuujiyey. Ninkii naagtiisa uu rabay oo layidhi waa walaashaa, waa ka dagaalamay ilaa nebiga u tago. Markaasuu nebigu markuu u tago yidhi saasaa dhacay, habarta islaantaana saasay leedahay. Wuxuu ku yidhi kayfa waqad qiila, kayfa waqad qiila. Marba haddii la yidhi maxaa ku yaalla waa meesha. Marka kelimadan shiikhu waxaan rabnaa inuu maaragtay marba haddii aad ka hadashay oo dowladii aad ka hadashay, waabaad ka hadashay wey. Keliya waxaan rabnaa asbaabta keentay inaad ka hadashay inuu shiikhu inoo caddeeyo waan rabnaa. Qodobka kaloo aan rabay inaan ishaaro waxa weeyaan, wuxuu shiikhu kelimaadkiisii ka mid ahaa in uu yidhi masaajidka wadaadkaa Sheekh Cukaash ah masjidka Six Street isaga ka tegey, lajnadii ama kamatigii masjidkana kama cayrin, anigana imaam baaban ahaaye maba ka cayrin karinba, saasuu yidhi. Waa runtiis wey, arrintaa waa runtii. Kadibna wuxuu yidhi masaajidka wuxuu tegey 8 Street, isaga iyo koox ardadiisii taabacsanayd baa xagga tegey, halkaasay tageen buu yidhi. Masaajidkaas marka siday u joogeen, haddana muddo waxaa soo baxday buu yidhi in la yidhaahdo masjidkaas 8 Streetna waa masjid sunni ah, masjidka Sixna waa masjid xisbi ah baa soo baxday buu yidhi. Intaasoo arrimood buu shiikhu isku daray.
Horta waxaan rabaa, waa runtiis, masjidka Sigiska intaanan ka tegin horta aan wax yar idinkaga sheego. Masaajidka Sigiska waxa weeyaan intaan la dhisin masaajidkan Third Street la yidhaahdo oo Hindidu leedahay baan duruusta ku akhrin jirnay. Anigii markaas waxaa wax ku akhrin jirnay waa 89-kii, 88-dii, 87-dii waa. Aniga iyo nin sheekh hadda dhintay oo masjidka Jaamiya Mosque ka ahaa imaamka ka ahaa, Sheekh Maxamed Saalix la yidhaahdo oo reer Koosti ah, sheekhaas Allah yarxamhu wuu dhintay. Labadeennaa ku akhrin jirnay. Asna qismigiisa waa xilliguu akhrin jiray, anna qismiga Soomaaligaan u akhrin jiray. Masjidkii Sigiska maalintii la dhammaystiray waa 1989-kii wey. Markii la dhammaystiray, qofkii ugu horreeyey khudbada jimcada ka akhriyay aniguu ahaa. Anaa ugu horreeyey, imaamka ma ahayn aniga. Khudbada jimcada ugu horreysay ninkii akhriyaan ahaa. Awalu darsina ninkii ka akhriyay aniguu ahaa. Masaajidkaasna anaa sheekh ka ahaa. Sheekh Umar markaa arday buu ahaa, ardaynimuu ku jiray. Markii la furay arday ma uusan aadin jaamacadda, ma uusan aadin markii la furay, laakiin waa isla joogna magaalada isla joogna, laakiin sheikha masjidka anigu ana ahaa. Masaajidkaas intaasoo sano ayaa wax ku akhrinaya, intaasoo sano. Waxaan ka tegey 2006-dii baan ka tegey. Imisaa u dhexayso 89-kii 2006? Waqti dheer waa, waqti dheer waa. Intaas masaajidka waan joogay. Sheikha runtiis weeye, anaa ka tegey runtii. Kamatiina igama saarin oo bax ma dhihin, bal waxaan xusuustaa muddo aniga aan iska maqnaa, 3 casho aan darsi ku akhrin jiray, xataa lama taaban jirin. Haddaan maqanayo xataa lama taaban jirin. Markaan imaado un baan akhriyi jiray. Asbaabo marka aan uga tegey yacni ayaa jiro oo masaajidkaas aan uga tegey oo hadda aanan kusii dheeraanaynin, oy ka mid tahay waxyaalaha hadda aan ka hadlayno, waxyaalaha hadda aan u fadhino, muxaadaraadkeenaan maalmahan ka hadlaynay yaa u badnaa in fitankii la yidhaahdo waa jihaad fii sabiili illah. Ana aan maalin walba raddi u taaganahay oo wax radinaayo, ayagana la i radinaayo, in magacii maalin walba waxba arrimaha tirada badnaa jiray. Ayadoo sidaa ay tahay yaa waxaa dhacday, waxaa ii yimid saddex nin oo odayaal ah oo saddexdiiba hadda dhinteen, Allah yarxamhu. Masaajidkaas 8 Street odayaashiisii wey. Saddexdaa nin, sheekh waxaa la yidhaahdaa Xaaji Maxamuud Aar baa la dhihi jiray, Allah yarxamhu. Xaajiga labaadna Xaaji Caydiid baa la dhihi jiray, Allah yarxamhu, isna wuu dhintay. Xaajiga saddexaadna Xaaji Cali Madow baa la dhihi jiray. Dadkii Nairobi joogi jiray way yaqaanaan saddexdaba. Yani saddexdaas saddex khiyaar ah ayay ahaayeen. Waa ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Masjidkan waxaan kaa rabnaa, shiikhow, inaad darsigii duruus ku akhrisid oo noo timaado, aan kugu soo dhoweynaan rabnaa." Anna meeshaan hadda waxaan ogahay mudaayiqaad fara badana iska jiray, mudaayiqaad badana iska jiray, waxyaalo badan nafteeda aysan jeclayna iska jiray. Waxaan xusuusanahay nin odaya, hadda aan hebel idin dhahayn, intuu mikrofoonka habeen qaatay ayuu wuxuu yidhi niman wadaadaahoo mucaskaraad Xamar ku yaalla inay kala diraan meesha u yimid oo isla ururka Itixaadka ka tirsanaa oo rabeen inay kala diraan, ayuu inta mikrofoonka istaagay u yidhi: "Hebel iyo hebel iyo hebel baa idiin soo socdeen, ree hebelow." Waa ciidankii markaas Dhobley meel yidhahda jooga. "Hebel iyo hebelow, ciidanka raggaasa idiin soo socdeen, hadda kii markay idiin yimaada kiiba shan xabadood ku dhufta." Nairobi dhexdeeda waa, mikrofoonka dhexdiisa, masaajidku ka leeyahay. Qaarkood waxaan ogahay ay dhihi jireen Maka qarax ka dhacay maalan oo aanan Ilaahay ii soo saarayo, goobjoogna aan ahay, Makatulmukarama ayaa ayaamo la qarxiyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Maka qarax ka dhacay. Waxyaalahaasoo kale qof muslima ma ku dhex jiri kara? Ilahay idinku dhaariye. Waxyaalahaasoo kale iyo wax lamido hadda aanan sheegayno tiro badan, asbaabahaas isbiirsaday baan odayaasha markay ii yimaadeen aan halkaa u wareegay. Raximahum Allahu tacaala, waa odayaal aad u khayr badan ay ahaayeen, waa dhinteen. Masjidkaasaan fadhiistay, masjidkaas duruustaan ku akhrinaa. Masaajidka Sigiskana hadda wax naga dhexeeyo dagaala ma jiro, wax naga dhexeeye ma jirin. Shiikhu marka wuxuu sheegay, Sheekh Maxamed hadalkiisa ka mid ahaa, labadii masjidoo isla socoto ayaa la kala gooyey, oo in la kala gooye la rabaayo, la yidhahda midna waa Ahlu Sunna oo salafi ah, midna waxa weeye waa xisbi oo maaragtay magaciisi ah in la yidhaahdo. Ani taas jawaabtaasi horta cid yiri ma maqal weligii. Qof hadalkaa yiri kana waa sunni, kana waa xisbi, Qof yidhi wallahi inaana maqal weligee ma maqal, ma aana maqal. Sidaa darteed dadkii yidhi in la weydiiyey ku habbooneed, maxaa ku tiri in la yidhaahdo, qofkii yidhi in lagu yidhahdo maxaa ku tiri. Waxaan ognahay dadkuna waa shuhadaa ullahi fii ardihi, wa dadku waa shuhadaa ullahi fii ardihi. Xadiid Bukhaari Muslimba ay warinayaan, ay soo saareen, wuxuu xadiidka Anasaa warinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa janaaso lala soo maray, janaaso meyd baa agtiisa la soo mariyey, dadkii baa ammaanay, khayr bay ku sheegeen, markaasuu wajabat yiri. Mid labaadaa lala soo agmaray mar kale, markaasay dadkii wax ka sheegeen ee ahlu shar inuu yahay, shar bay ku sheegeen, ninka ahlu shar ahlu khayr ma ahayn. Markaasuu wajabat yiri, wajabad buu yidhi. Cumaraa weydiiye u yidhi, rasuulka ilaahayow, markii aad maaragtay intaasoo qof lagu soo marsiiye baad mid walba wajabad dhahaysaye, maxay tahay wajabadan, maxaa ula jeeday? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, hada athnaytum calayhi khayra fawajabat lahu aljanna, wa hada athnaytum calayhi shara fawajabat lahu annaar, antum shuhadaau llahi fii ardihi. Kana khayr baad ku sheegteen, janna u waajibtay, kana shar baad ku sheegteenoo naar buu u yeeshay. Maxaa yeelay idinka waxaad tihiin shuhadaa ullahi fii ardihi. Marka dadka sababta ay u yidhaahdeen masjidkan waa saan, masjidkaanna waa saan, ayagaa la weydiina, waxay u yidhahdeen waa shuhadaa ullahi fii ardihi. Ani markaan fiiriyo waxaan isleeyahay masjidkaas dacwadii ka socotay min maalinkii Soomaaliya burburka uu ka dhacay ilaa yowmina haada wax isbedela male, hal dariiqay ku socotay. Baynamaa halkana aan dacwadeeda aan arkayn, nin walbana uu og yahay inta maraaxil ee isbedelaad ay soo mareen aan ognahay ay aad u tiro badnayd. Marka ani taas dadkaan u daynaya oo leeyahay wa antum shuhadaa ullahi fii ardihi, idinkaa ah weeyaan markhaatigii dhulka joogay. Wixii ay dadku yidhaahdaanna ayagay u taalla qofka yidhi, laakiin anigu ma maqal, kama maqal hebela salafiya sunni.